Degmadana waa ay maqlaa, booliiska nabadsuguud waa ay maqlaa, ciidanka deegaanka Xamar ay maqlaayaan. Waddada iyadoo saan ah la rabaa qof walba dukaankeeda inta u ah ha ku ganacsato. Waxaan maqlayay maalmahan isku day hore oo dabcan aan qaabkaan ahaynin inaan hor istaagnay ganacsatada, way ogyihiin iyo maamulkaba. Oo annaga markii halkaan dhibka ka dhacay waxaan amarnay in uun dadkii dhibaatada ku dhacday hore ugu ganacsahayay ayaga loo casriyo. Hadda waddadii waa la dhisay, hangaraan taaganaynaa. Waddooyinka qaar waxaan maqlay intaan hangaraan ka keenaynaa, intaan hangaraan ka keenaynaa, koraan iska qabasiihaynaa. Haddii laba hangar kor la iska qabasiiyo, macnaheeda waxaa waaya hadhow kobihii iyo dharkii iyo lagu soo tixaa meesha, maxay isku bedele? Suuqa isku bedeli. Kama dambaysi sida miista loogu soo waxaynayo, gawaarida loogu soo riixaayo, waddada waa xirmi. Markaan jugjug mahaag joog waaye. Saa daraaddeed waddadan wax hangaraa oo laga sameyn karo dukaamanka afkooda oo lagu soo dhawaa karo ma jiro. Degmadana waa ay maqlaa, booliiska nabadsuguud waa ay maqlaa, ciidanka deegaanka Xamar ay maqlaayaan. Waddada iyadoo saan ah la rabaa qof walba dukaankeeda inta u ah ha ku ganacsato, inta kale dadka dhanay ka dhexaysaa, xaq caama waayey oo la wada leeyahay, gaar adiga oo adeegsanin. Markaan waa mahadsantihiin. Markaan Suuqbacaad waxaan rabnaa marka inuu sidaan u ahaado dhammaan waddooyinkiisa, sidaasay bilicda magaaladana ku soo noqonaysaa, sidaasaa adeega dowladdana si fudud idinku soo gaari karaa, adeega bulshadana ay si fiican ugu adeegan kartaa suuqa haddii Ilaa yidhaahdo. Annaga insha Allahu tacaala wax mashaariicda horumarineed ee ka socota caasimadda waxaa waaye waa sii wadaynaa. Arrinta interlogga, marka interlogga maalmahan meelaha qaar dad oo idaacadaha ka hadlayaan oo qaylinayaan ayaan maqlay oo dhahayaan interlog ayaa laygu qasbayaa, lacag aan bixi karinaa lay qasbayaa. Arrintaas waxaan rabaa inaan maanta halkaan ka caddeeyo. Arrimaha interlogga dhowr noocay u kala baxaan. Marna dowladda hoose hadday iyada toos u wada fulihaysana waa ahla wasahlan, dowladda hoose aa fulinayso. Mararka qaarkood guddiyada shacabka degmooyinka ee waddooyinkaas la xiriiro ayaa intay is abaabulaan ay maamulka degmada u yimaadaan oo annagana nala soo gaarsiiye, waxay leeyihiin waddadaanaan rabnaa inaan habaysanno. Marka tabarucaad ay ayaga isku waajib yeeleen oo maamulkii degmada iyo booliiskana ay fududeeyaal ka yihiin iyo dowladda hoose waaye. Saas daraaddeed markaasoo hadday saas tahay, dadka canshuur bixiyaal waaye, waxaa loo baahan yahay marka inay naqdaan wixii wax oo candiibi nafsi ah oo cid la jajuubaayo, cid la qasbaayo toona aynan jirin. Lijaanta shacbiga marka waxay maslaxo caama u aragto, qofkii marka asaga laqdabo gooni ah wado kana qayb qaadan karo, markaa qofka waa loo caqli celinayaa.